Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo gaaray halkii ugu xiisaha badnaa iyo sidoo kale doorashooyinkii ugu dambeeyey ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ah. Waxaa la dhammaystiray doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ee kala ah guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenada iyo sidoo kale markaasi xilal kale, iyadoo uu guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari loo doortay Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa loo doortay Marwo Amran Axmed Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame, iyada oo markaasi doorashadan ay ahayd mid taariikhiya oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood, xilli la sugayo indhahana lagu wada hayo doorashooyinka xiga, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari taariikhay ka dhacday. Sidoo kalena hambalyadii ee ugu badnayd ee mas-uuliyiin ayaa iska soo dabadhacaysa ee ku wajahan hambalyada doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee si weyn indhaha loogu hayay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa taariikh siyaasadeed oo xoog leh sameeyey, sidoo kalena muhiimad weyn ayay saarayaan marka loo eego ee madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa si weyn ugu hambalyeynaya, iyadoo tani ay dhabaha u xaarayso muhiimadda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo guulaha laga gaaray doorashooyinkii maanta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa siday u dhacday doorashooyinkan iyo sidoo kale hambalyada madaxdii ugu badnayd ee u diraya, iyada oo dhammaan hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ay dirayaan hambalyada ku aadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka taariikhiga ee ka qabsoomay oo markaasi si weyn loo bogaadinayo. Sidoo kale fariinta culus ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diray iyo madaxweynaha xilligan kumeel gaarka ah ee kursiga sii haya ee Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo dhankiisa hambalyo culus diray, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ugu horeeyo ee Cabdirasaaq Khaliif ayaa diray hambalyo culus. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan arrimaha doorashooyinka siday u dhaceen iyo sidoo kale bandhig siyaasadeed iyo mid taariikhi oo ka dhaca magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka hore nagu soo biir oo halkan subscribe dhe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ee ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa gaaray halkii ugu xiisaha badnayd, iyadoo lasoo gebagabeeyey doorasho ee saacado badan qaadatay ee markaasi oo si weyn ugu loolameen mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee si gaara ugu loolamayay kuraasta guddoonka baarlamaanka ee shir guddoomin doona 5ta sane ee soo aadan, oo ah tallaabo taariikhi ahayd oo markaasi lagu kala guulaystay. Waxaana guddoomiyaha ee baarlamaanka uu markaasi helay gobolka Sool, gaar ahaan Ari Caddeeye, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ay uu helay markaasi gobolka Sanaaga, si gaara magaalada Dhahar oo si weyn loogu dabaaldegay loona soo dhoweeyey gabar aftahanad ah oo lagu magacaabo Marwe Amran Axmed Xasan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ee ku guulaysatay, halka ee markaasi ee kursiga saddexaad ama ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku guulaystay Cabdirasaaq Jaamac Warsame oo isna gobolka Sanaag ah. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa si weyn ugu loolamay Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo sidoo kale iyo Mister Dheeliye oo ugu dambeyn markaasi looga adkaaday codad aad u badan. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo helay 53 codad ah, halka 29 uu helay Mister Dheeliye oo markaasi si weyn ula tartamayey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa ku guulaysatay oo loo doortay Marwe Amran Axmed Xasan, halka ee ku-xigeenka labaad loo doortay Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Haddaba hambalyadii ugu badnayd ayaa iska soo dabadhacaysa ee loo jeedinayay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxdii ugu saraysay dalka, kuwii soo maray iyo siyaasiyiintii ugu badnaa.
Ayaa hambalyo isdabajooga diraya. Waxaana ugu horreyn hambalyo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah oo hambalyo u diray, sidoo kalena ugu hambaliyeeyey doorashada gobonnimada iyo sidoo kale taariikhiga ee ka dhacday magaalada Laascaanood ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana tartankii ee guddoonka baarlamaanka ee sida weyn loogu loolamay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee hambalyadan ee u diray Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo loo doortay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in doorashada ay muujinaysa tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeynaya danta shacabka iyo horumarinta deegaanka, ayaa lagu yidhi fariinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan guddoomiyaha cusub u rajeynayaa inuu Ilaahay u fududeeyay mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, anigoo aaminsan inuu door muuqda ka qaadan doono xaqiijinta dowladhiska iyo dhammaystirka guddiga waa geedi socodka doorashooyinka iyo ilaalinta sharciga, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana uu rajeeyey in Alla uu ku guuleeyo shaqada harsan ee doorashada iyo sidoo kale ee dowladnimada. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xilli muddo dheer kadib markii ugu horreysay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlayay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xilli lagu dhaliilayay sababaha uusan ugu hambaliyeyn heerarkii kala duwanaa ee curashada dhismaha iyo sidoo kale dhammaystirkii hanaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambaliyo aad u culus u diray dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari. Waxa uu yidhi: "Hambalyo guddoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Guddoomiyaha cusub waxaan Eebbo uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay oo ay ugu horreyso dhammaystirka doorashada, hogaaminta golaha baarlamaanka iyo dheelitirka dowladnimada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa," ayuu yidhi, "xildhibaanada iyo guddoonka iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka guddoonka golaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo si wanaagsan u dhammaystiray doorashadii loo xil saaray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin culus iyo sidoo kale hambalyaba u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena mas-uulkii sababta uu ahaa aqoonsiga iyo sidoo kale ee dhismaha iyo dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa dhankiisa hambalyo culus u diray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray ee guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, kaasi oo maanta lagu doortay Laascaano. Ra-iisul wasaaraha ayaa Alle uga baryey guddoomiyaha cusub inuu u fududeeyo shaqada culus ee loo doortay oo ay ka mid yihiin dhammaystirka qeybaha ka haray doorashada hoggaanka maamulka. Mudane Xamse waxa aan ku ammaanayaa xildhibaanada golaha wakiilada, ayuu yidhi, sida ay uga soo dhalaaleen mas-uuliyadda, isagoo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay sii wadi doonto taageerada iyo taabagelinta maamulka si wadajir loogu xaqiijiyo howlaha ka dhiman maamulka ee dhammaystirkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay dadaal badan ku bixisay dhismaha yeergelinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo u taagan xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale ee madaxweynaha xilligan ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo guddoomiyaha ee dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari. Isaga oo markaasi ka hadlayey Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo si weyn markaasi loogu tiiriyo ama loogu tirinayo in guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ka soo jeedo ama markaasi uu ka mid yahay xisbiga ee Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee muxaafadka, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, walow uu isaga ka sheegay halkii ololaha ee baarlamaanka ama markaasi doorashooyinka inuu yahay nin isku hayn doona mucaaradka iyo muxaafadka, sidoo kalena u noqon doona mid markaasi ee dhexda ah, sida markaasi ee uu sheegay.
Firdhiye ayaa sheegay in si mug iyo miisaan le ugu hambalyeynayo guddoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan, waxaana sidoo kale bogaadinaya, ayuu yidhi, xildhibaan Cabdiqafaar Maxamed Dheeliye oo si adag markaasi u dadaalay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa guddoonka cusub Eebbe inuu ku guuleeyo waajibaadka golaha, islamarkaana uu hogaamiye midnimo iyo wadajir iyo guul, ayuu yidhi. Sidoo kale Firdhiye ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta loo doortay gabar aftahanad ah, sidoo kalena markaasi runtii soo bandhigtay bandhig siyaasadeed, Marwe Amran Axmed Xasan, iyo sidoo kale ee ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Waxa uu yidhi Firdhiye: "Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoonka cusub in Eebbe uu ku guuleeyey waajibaadkooda shaqo ee golaha, islamarkaana ay golaha ku hogaamiyaan midnimo, wadajir iyo guul," ayuu sii raaciyey. Mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo madax fara badan ayaa hambalyo u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, waana ee markii ee ugu horreysay ee si weyn hambalyadan xooggale loogu dirayo kadib hanaankii doorasho ee si weyn maanta ugu hirgelay magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia.